Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii horreysay ka hadashay dad doonaya inay carqaladeeyaan iyo heshiiskii ay dhowaan gaadheen maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland.
Buuhoodle waxa weeyaan waa degmo ka mida dalka, meella kama jirto. Halkanay joogaan, halkaasay joogaan, waa la wada joogaa. Waxay la tahay inta yar ee hawsha wadda ama doonaysa inay ku galgalato wixii lagu wada hadlay, inay bahweynta kale ee ku nool jiidaasi ka xoog roon tahay baan aqoonsanahay, oo aaminsan qarannimadooda, muxuu ahaa, dowladnimadooda iyo Somaliland taageersan baa ka badan. Marka hadday waxoogaa TV-ga aad ka aragteen, ummadda reer Buuhoodle waa reer Somaliland, waanay taageersan tahay.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay jabhad la sheegay in laga sameeyey deegaanka Laasqoray ee beriga Somaliland.
Soo maaha qolada Indhayare iyo kooxdiisa, soo maaha? Horena waynu aragnay dhowr sano ka hor, iminkana waynu arkaynaa. Waa dadka reer Somaliland. Ciidankaasi ciidankan unbuu imanaya uu ka tirsan yahay, wax dhibaataa male.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka arrinta golaha deegaanka ee magaalada Saylac, wuxuuna sheegay inuu ilaa imika xidhan yahay hal xildhibaan.
Haa, wasiiradii ka yimid waxay noo sheegeen arrintaasi inay soo dhammaatay, iska soo gabagabooday, si wanaagsan la soo afkartay. Runtii dee ciddii diidda waxyaabaha talada dowladda ama go'aanka dowladda ay soo saarto, waxaa u furan inay ka qaadato halkii kale ee sharci u aragto ama maxkamad ha ahaato, laakiin ashkhaastiina way jiraan, laakiin almost way dhammaatay hawsha iyadii.
Xildhibaano xidhan may jira?
Nin aflagaadooda lay sheegay.
Aad baad mahadsan.
Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.